Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay, mas-uuliyiinta maamulka degmada Marsin, xubnaha unug asaasiga ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Marsin, ayaa ahmiyadda kulankani uu ahaa sidii loo sii xoojin lahaa loona dardargelin lahaa adeegyada kala duwan ee loo fidiyo bulshada iyo sidoo kale sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashada shanaad ee dhowaan ka dhici doonta dalka iyo deegaankaba. Waxaana ugu horreyntii furitaankii shirkani ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Qoraxay, Mudane Axmed Yaasiin Cali, oo sheegay in ujeeddada kulankani ay tahay dardargelinta iyo ka midho dhalinta qorshayaasha u yaala Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, isaga oo tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in lasii laba jibaaro shaqooyinka loo hayo bulshada. Wuxuuna kula dardaarmay xubnaha xisbiga ee hurmuudka inay si firfircooni ay ku dheehan tahay uga qayb qaataan doorashooyinka si ay doorashadu u noqoto mid xor ah oo cadaalada.
Si loo dardargelin lahaa shaqooyinkii adeeg bixinta bulshada loo hayay, islamarkaana looga midho dhalin lahaa qorshayaashii xisbigan u yaallay, oo waqti xaadirkan ay tahay waqti aan gelayno rubcii afraad, sidii hore si ka dardar ballaadhan in loo la howlgalo, shaqooyinkuna ay noqdaan kuwo qorshayaashii xisbigan uu dejiyey. Guud ahaan waxaad ogsoontihiin kaalinta ay ku leeyihiin xubnaha xisbiga, kaalintay ku leeyihiin ka midho dhalinta qorshayaasha xisbiga, kaalin muhiima weeye. Sidoo kale shaqaalaha dowladdu waxay ku leeyihiin kaalin muhiima si loo gaadho, maadaama lafdhabar u yihiin shaqooyinka la qabanayo.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha degmada Marsin, Mudane Axmed Maxamuud Axmed, oo sheegay inay muhiim tahay in la dardargeliyo ka midho dhalinta qorshayaasha u yaala xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, loona baahan yahay in la xoojiyo adeegyada aasaasiga ee loo hayo bulshada deegaanka. Sidoo kalena tilmaamay in codbixiyayaasha looga fadhiyo inay si firfircoon uga qayb qaataan doorashada si ay u noqoto mid dimuqraadiyad ah.
Xubnaha xisbiga ee hormuudka maanta halkan aan wadatashiga ku leenahay, waxaa loo baahan yahay in aan dardargelinno ka midho dhalinta qorshayaasha xisbiga iyo xukuumadda u yaalla, jihooyinka siyaasadeed iyo istaraatiijiyooyinka xisbigeena Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ku wajahan horumarinta bulshada, dhanka horumarka, maamulka suban iyo nabadgelyada. Dhanka horumarka haddaan eegno, guud ahaan deegaanka isbeddelka ka jira 5-tii sane lasoo dhaafay waad garan kartaan, midaynu xogogaalka u wada nahay oo maragmadoona wey.
Dhanka kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii shirkan ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday in ay si hufan uga qayb qaadanayaan howlaha lagu dardargelinayo horumarka qaybihiisa kala duwan, sidoo kalena tilmaamay in ay si wadaniyad ay ku dheehan tahay uga qayb qaadanayaan doorashada shanaad ee dhowaan ka qabsoomi doonta dalkani Itoobiya.